Biyaha laga soomiyey. Inta su-aal weydiinta ay socotayna la isku dayey, sidaan horena u sheegay haddana ku celinaya, in ay isiiyaan wax sumaysan oo mathalan ay yidhaahdeen kofee ma cabaysaa, kubashiin ma cabaysaa, waxyaabahaas oo kale.
Ma cabta adi?
Maya, ma cabin.
Sabab?
Waxaan aaminsanaa inay jirtay isku day ah inta waraysiga uu socdo in
Xabsiga dhexe marka hal iyo labo ama saddex kiis ee kugu darna ee aad aragtay oo aad la kulantay xabsiga dhexe, hal iyo labo maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan xasuusanayaa Xasan Cali Yacquub oo ku dhintay xabsiga dhexe, una dhintay xanuunka malaria, daawo la-aan iyo daryeel xumo darteed, isagoo dhiigkar qabay, kadibna ay malaria iyo maaragta ugu darsantay, daawo la-aanna ay ku dhacday. Qoyskiisa uu dhowr jeer ka codsaday in uu la daweeyo oo dhakhtar loo qaado la baarana, ay qolayaha xabsiga dhexe u diideen, iyagoo ka cabsi qaba haddii ay dhakhtar waxaas uu baxo inay soo noqon waayo ama maaragta uu baxsado, saas kuma marsiyoonaya darteed ugu geeriyooday. Qabiil ahaana kasoo jeeda reerka la yidhaha Shanta Caleemood kasoo jeeda ayaan aad iyo aad uga murugeynayaa. Geeridiisa way qoreed, laakiin waxaan aaminsanahay in laga hortegi karay. Dad kale oo xaalado noocaas oo kale ku dhow ama ku sigtayna way jiraan, oo qaarkood xanuunada jirka maqaarka ka qaaday xaaladda iyo nadaafad darrada meesha ka jirta iyo wacyiga aada u xun. Waxaan ka xumahay in dadka meesha ku jira ay u badan yihiin dad da' ah, gabdho ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan, kiisaska loo xiray ama loo haystana ay yihiin kiisas ma aragtay markaad dib u fiiriso dulmi ah. Xaajiyow Seydii Barkaan nin la yidhaahdo oo kasoo jeeda reerka la yidhaahdo reer Baraawe, jufada la yidhahdo Xaatimi ka ah, oo loo xiray gabadhiisa oo uu rabay inuu xoog ku guursado nin ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA ka tirsan, oo uu u diiday darteed. Cabdirasaaq Xaaji Cali ayaa la yidhahdaa, waa sarkaal ka tirsan nabad sugidda NISA ka tirsan waaye. Awooddii nabad sugidda NISA intuu u isticmaalay reerkii duulaan ku qaaday, aabbihii oo Xaajiyo Seydii Barkaana soo xirtay, godka Jilcow muddo ku hayay, soo garaacay, eedeyn beena u sameeyey, maxkamadda militariga geystay. Maxkamadda militariga dadka meesha ku jira kuma xukunto maxkamadda weyne, waxay ku xukuntaa qol ka mid ah xabsiga dhexdiisa ayaa dadka inta loogu yimaado, dhalinyaro yaroo waxaa jira tababar ah, garsoorka lagu tababaraa jiro, dhalinyaro tababar inta loo soo diraa waxaa la yidhaha ku barbarta, kuwaasaa ku barbarta. Marka maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, sheekooyinka aan ka qoray waxaa ka mid ah inay u bixiyeen maxkamaddaas Difaac. Markii ugu horreysay magaca Difaac aan maqlo waaye. Waxayna ii sheegeen inay kasoo qaateen film Hindi ah oo maxkamad beenbeenay ay ku jirto. Anigu inta badan dadka Hindiga daawado ma ahayn, xiise uma hin jirin, laakiin xabsiga dhexe kadib waxaa xiise u yeeshay inaan fiiriyo aflaamta, inaan fiiriyo. That's why aan hadda u daawaday filmaan tiro badan oo aan tiyaatarka iyo shaneemadaba dhowr jeer aan hadda u tegey. Marka filimka Defa waxay ii sheegeen historyga ay meesha iigu sheegeen, duruustii aan kasoo bartay dadka maxaabiista waxaa ku jira dad maaragtay mararka qaarkood waxyaaba ay kaaga sheekeynayaan ku cajab gelinayo. Marka maxkamadda Defa waa maxkamad beenbeen ah oo la jil maaragtay dad dembi beena lagu eedeynayo. Isla noocaas typically ayay maxkamadan ahayd, maxkamad barbarasho ah, dhalinyar yar oo maaragtay badanaa beelaha Muqdisho maaragtay hubka ku haysta kasoo jeeda ayaa loo diraa dadka maaragtay masaakiinta ah oo minoritiska ah ee aan hubka.
Waxaan u malaynaya inaan dhowr jeer ka hadalna arrintaas oo ka hadashay oo la baahiyey. Waxaa aadi doonaa xabsiga dhexe iyo Godka Jilacow. Dadku inta badan way maqlaan Godka Jilacow waxaa ku xiran shakhsiyaad sidaan ah. Inta badan halkaas waxaa la geeyaa dadka shabaabka oo kale fikraddaas aaminsan amaba dagaal lagu qabtay amaba howlgal lagu qabtay. Adi journalist ayaa dabcan sax keliya waa hadashay, warbaahinta ka hadashay. Okay, maxaa keenay marka in lagu geeyo Godka Jilacow?
Good, su-aal fiican waa. Aan ka bilaabo Sebtembar 2018, dowladdii jirtay markaas oo uu hogaaminayay Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahanka Xasan Cali Kheyr iyo wasiirkoodii amniga oo markaa joogay.
Ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay xireen godka Jilacow. Sababta loo xirana ay tahay eedeymo ku saabsan xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo godka Jilacow ka dhacay darteed, ayna rabaan in caalamka iyo Soomaalida ay u sheegaan in dowladdaas ay ka shaqaynaysay arrimaha xuquuqda aadanaha iyo daryeelka bulshada. Sidaa darteedna ay la xiray godka Jilacow loona bedelay xarun tababar loo bedelay. Arrintaasaa jirtay. Dadku marka waxay aaminsanaayeen in godka Jilacow la joojiyey shaqadiisii oo la xiray. Waa tii doorashadii 2022 15-kii May ay dhacday oo dowladda Farmaajo meesha ka baxday oo uu yimid ninka la yidhahdo Xasan Sheekh uu yimid. Dadku marka faham kama haysaninba in godka uu sii shaqeeyay in kale. Waxa ugu weyn ee banaanka keenay in godka Jilacow uu shaqeeyo waxay ahayd in anigu meesha tegay. Markii aan tegin aan kasoo warramay. Ayagu laakiin saas marka hore uma fikiraynin oo inaan ay meesha igeyn karaan oo aan kasoo warrami karo, waxaas xisaabta uguma jirin. Maxaa keenay marka? Waxaa waaye, sidaa ogtahay, godka Jilacow waxaa loogu talagalay oo sidiisii hore uu ahaa dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barraa samaysay, waxayna ugu talagashay inay ku ciqaabto dadka siyaasad ahaan ka duwan, kasoo horjeeda siyaasiyiinta, maalan mucaaradka ku ah dowladda, dadka dhaleeceeya, dadka maaragtay ka shaqeeya saxaafadda ka shaqeeya. Dadkaasa marka hore loogu talagalay. Markii burburka uu dhacay kadibna muddo waxaa iskaga joogay qolooyinkan maleeshiyaadka magaalada haystaa joogay. Hadda marka waxaa bilaawtay in dowladihii isdaba joogga u kala dambeeyey ay isticmaalaan. Geynta marka la igeeyey waxay ahayd meel looba isticmaalo dadka dowladda wax ka sheega ama hadla ama wax qora ama siyaasad ahaan ka fikir duwan ayaa la geeyaa. Intaa waxaa dheer, waxaa la geeyaa oo lagu xiraa dadka iyagana lagu eedeeya Shabaabka lagu eedeeya oo isugu jira rag iyo dumar isugu jira. Ma ahayn anigu saxafiga ugu horreeyay oo meesha la geeyey, qof saxaafad sheegta ugu horreeyay meesha la geeyey ma ahayn. Sidaa ogtahay, dhowr jeeroo hore waxaa la geeyey dad saxafiyiin kala duwan oo muddooyin kala duwan lagu xiray oo maaragtay soo marayaa jirta. Intaa meesha joogay ha waa lagu ciqaabay, ciqaab ka bilaabata su'aal weydiin isdaba joog ah 8 saacadood muddo ah oo su'aal weydiin oo casarka ka bilaabata ilaa iyo saqdi dhexe, 1-dii habeennimo, 7 saac habeennimo. Waa maalinka 11-ka ay tahay Oktoobar, maalintu ay tahay Talaado, ka bilaabata 11 saac iyo bar galabkii ilaa iyo saqbarkii 7-da habeennimo ama 7 saac habeennimo, oo dhammaan su'aalahaas ay ahaayeen: maxaa war-saxaafeedka u samayseen? Maxaa u dhahdeen? Soo lagama wanaagsaneen? Manala shaqaynaysaa? Ma iska dhaafaysaan? Si kale soo lama dhigi karin? Yaa ururadiina taageero? Meeqa urur waaye? Ururada yaa madax ka ah? Magaciisa ma noo sheegi kartaa qofkaas ururkaas kale madaxda ka ah? Telefonkiisa, qabiilkiisa, aniga qabiilkayga, hooyaday qabiilkeeda. Su'aalo maaragtay cantarabaqash ah, unnecessary ah, aan loo baahnayn, nidaam dowladeed meel ay kasoo gashay aanay jirin. For what reason a keeni kara in qof uu la weydiiyo qabiilkiisa xarun dowladeed ama xarun hay'ad nabad sugid noocaas oo kale? Waxaa su'aala noocaas oo kale waxaa ku jirtay marka ciqaabta iyadana in cuntada la iga soomiyey, biyaha la iga soomiyey. Inta su'aal weydiinta ay socotayna la isku dayey, sidaan horena u sheegay haddana ku celinaya, in ay isiiyaan wax sumaysan oo mathalan ay yidhaahdeen kofee ma cabaysaa, kubashiin ma cabaysaa, waxyaabahaas oo kale.
Ma cabta adi?
Maya, ma cabin.
Sabab?
Waxaan aaminsanaa inay jirtay isku day ah inta waraysiga uu socdo in haddii aan wax abo ama wax la isiiyo inay keeni karto oo horseedi karto inaan ama markaa dhinto ama maskax ahaan isbedelo oo markaas la sameeyo wixii la doono la sameeyo. Mathalan qofka marka la interrogate garaynayo, haddii dawo la siiyo ama daroogo la siiyo ee qofka uu seexdo oo hurdo ama maskaxdiisa aysan joogin, su'aalaha la weydiinayo wuxuu uga jawaabi karaa si ka duwan sidii isagoo caqligiisa joogo uu uga jawaabi lahaa. Oo su'aalaha jawaabaha lagaa qaado waxay noqon karaan jawaabo ka duwan kuwii saxda ah aad bixisay ay noqon karaan. Marka sidaad u gaashaamato ama ugu fiican isu ilaalin karto xitaa inaadan waxba cunin waxna cabin, sida keliya naftaada ku ilaalin kartaas ahayd.
Ka waran markii lagu geeyo xabsiga dhexe?
Ciqaabta marka aan kuusii dhamaystiro, waxaa ciqaabta ku jirtay in godka markii la geeyey 1-dii habeenimo uu ahaa qol yar oo ciriiri ah, 2 mitir ka yar, aanan lahayn iftiin, aanan lahayn meel laga leersado.
Dhulka ah, albaabku wada xiray, albaabku yahay albaab bir ah oo shub ah, albaabada darbiyadu shub yihiin, albaabkuna bir yahay, iftiin jirin, biyo jirin, hawo jirin, meel qofka uu ama dhinaca dhulka dhigo ama ku dangiigsado jirin. Macnaha simbale markaan kuu sheego, ereyga ugu fududan ku sheegi karo waxay tahay un ciqaab, maaragtay, meel ciqaab god dhulka ka qodan oo loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo in loogu talagalay ayaan ku jiray ilaa iyo maalinka ku xigtay oo ay banaanka keeneen, haddana dib iigu celiyeen maqribkii ku xigay dib iigu celiyeen oo taariikhda ay soo gelaysay 12-ka, 13-ka ay sii gelaysay, laakiin maalintaas 12-ka ay ahayd. Waa habeenka labaad marka habeenka aan awood u yeelanayo inaan u kuurgalo oo aan la hadlo dadka meesha ku jira oo aan intaan awoodi ka gaarsiiyey magacyadooda, qabiilada ay ka soo jeedaan, meelaha laga soo qabtay, sababaha loo soo xiray. Calool xanuunka ugu weyn ee meesha ka jira waxay ahayd dhammaan dadka meesha ku jira inay yihiin qabiilada minority ah ee aan Muqdisho hubka ku haysanin, ee isugu jira nooc kasta oo xirfadaha laga shaqeeya, dukaanle, qof bas wada, gaariyaasha hoomiga, bajaajle, doobi qof ka shaqeeya, harqaan qof ka shaqeeya, macallin, nooc kasta oo bulshada ka mid ah la soo qabsaday. Marka aad wareysato oo kuu sheegay meel hebel laga soo, dadka dhismaha ka shaqeeya qaarkood intay meesha ku jireen lacago familadooda inta la waco oo lala hadalsiiyo ay lacago soo dirayaan, lacagahaasna loogu ballan qaaday in la sii dayn doono ilaa ay sheekadu ku dhimaato inaan la sii daynin wax kale ay dhacaan. Marka dadkaas way ku jireen meesha. Ciqaabtani aan la kulmayin taasay ahayd meesha intaan ku jiray. Maalinkii marka 13-ka ahayd habeenkeedii ay gaari ugu soo qaadeen, laba gaari oo midna yahay kuwa bullet proofka la yiraahdo oo taliyaha baarista qaabilsan Maxamuud Xasan magaciisa la yiraahdo maaragta, iyo niman baabuur kale ay saaran yihiin, niman afka ka duuban oo qori dhishii ka saaran yahay oo un hor socdo, oo ay geeyeen xarunta la yiraahdo CID ama dami baarista oo ku taala lambar 4 ay ii wareejiyeen.
Kahor intaa CID lagu geenin gaarigaas lagu waday, maxaa aamintay adi ahaan nafsadaada, maxaa dareentay? Intee lagu wadaa, ma lagu sheegay marka hore?
Markii ay ii yeereen oo ay igu yimaadeen meeshii aan ku jiray, magacayga iigu yeereen, waxay i geeyeen xafiiskii oo habeenkii ugu horreeyay igu wareysteen. Markaasay waxay igu yidhaahdeen, waan kaa wadaynaa meeshan, meel kalaan kuu wadnaa, waxaan rabnaa inaad na soo raacdid. Marka computerkayga iyo boorso gacanta aan watay, boorsada weyneed iyo qalabkii kale aan watay waa maqan yihiin, laakiin waxaan watay boorsada yaro dukumentiyada iyo waxa igu jireen watay ayay ii soo bixiyeen, igu yidhaahdeen, alaabtii tirso, haddii ay kuu dhan tahay waan ku kaxaynaynaa, israacaynaa. Markaan waddada soo galnay marka waxay igu yidhaahdeen, maxaad dareemaysaa oo xaalkaad ka war? Marka waan xanuunsanayay habeenkaas iyo habeenka ku xigtay meesha aad baan u xanuunsanay. Hore u sheegay, waxaa igu kacay in allergy oo indhaha ah, meesha oo maaragtay xaaladeedu aad u adkeyd, kuleylka ka jiray, suuliga yarka oo aan nadiif ahayn, maaragtay biyaha oo dhanaanaa oo musqusha ka jiray oo dhanaanaa oo maaragtay sabab u noqday inaan intaa indhihii aad u xoqo ay indhihii labadii indhoodba burcas noqdaan oo guduutaan, xasaasiyad badan oo aad iigu kacday oo keentay cunaha iyo maaragtay indhaha inay isqabsadaan, neeftu inay aad iigu adkaato, waxyaabahaas oo dhan aan dareemayay. Marka markii aan waddada ku sii jirnay waxay igu yidhaahdeen, maxaad dareemaysaa? Marka waxaan u sheegay inaan xanuun dareema iyo keliya oo aan maaragtay iyadana saacadaha badan aan fadhiyey iyo maaragtay exercise la'aanta meesha ka jirta iyo waxaas oo dhan iyo biyo la'aanta ay keentay. Marka waxay ku dhaheen, dhakhtar ma heli karno, mana awoodno, laakiin waxaan ku geynaynaa meel kale oo meeshaan dhaanta. Intaasay ii sheegeen keliya.